وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقتني كوب لباتنات إنه ku qaadanaynay cilmiga dhaxalka kitaabka الرائد في علم الفرائض. Waxaynu soo gaadhnay baabka shanaad, albaab alkhaamis, alxajbu, oo sheekhu kaga hadlayo xajbiga tacriifkiisa iyo axkaamta qeybaha uu leeyahay. Xajbigu abwaabta ugu muhiimsan cilmiga dhaxalka ayuu ka mid yahay. Sida awgeed ayaa ahlucilmigu waxay idhaahdeen raxmat ullaahi calayhim: xaraamun calaa man lam yacrif alxajba an yuftiya fi lfaraa'id. Waxaa xaaraan ka ah xajbiga iyo axkaamtiisa qofka aan aqoon u lahayn inuu ka fatwo bixiyo cilmiga dhaxalka, lianna waxaa dhacaysa cid maxjuub ah oo dhaxal aan lahayn inuu wax siiyo. Sidoo kale waxaa dhacaysa inuu ku gafo ama uu ku qaldamo cid dhaxal lahayd deeta uu siin waayo. Marka waa baab muhiima, aada iyo aadna u qiimo badan, oo abwaabta faraa'idka iyo dhaxalka lagaga hadlo ayaabuu ka mid yahay. Waxaynu odhan karnaa xaqiiqatan baabkan baabulxajbi masaa-ishiisa badankoodu waxa ay ka soo baxayaan casharaantii hore aynu soo qaadanay. Waxay ka soo baxayaan baabkii ama darsigii aynu kusoo dhiganay mawaanic al irth, dhaxalka waxyaabaha diida, oo awsaaftii iyo sifaadkii qofka haddii laga helo dhaxalka loo diidi jiray, alqatlu iyo ikhtilaafu ddiin iyo alriqu, saddexdii maanic ee laisku waafaqsanaa aynu xagga hore kusoo dhiganay. Sidoo kale waxa uu ka soo baxay axkaamtiisu casharaantii aynu kusoo qaadanay dadka dhaxalka leh ee ahlu furuudka ah, qof kastaa fardiga uu leeyahay iyo shuruudda uu ku qaato, fahamka la fahmayo ee aqoonta loo yeelanayo. Lianna waxaynu soo aragnay qofkaasi fardigaasuu qaataa shardigaa marka la helo, oo macnaheedu yahay shardigaa haddii la waayo fardigaa qaadan maayo. Markaa fardigaa hadduu qaadan waayo waa laba midoo, ama waxba qaadan maayaba, saasuu ku tegayaa shardigu wax ku qaadanaya haddii la waayey, ama waxaa dhacaysa xaaladaas ayuuna fardigaa qaadanayn, laakiin fardi kale uu qaadanaya oo kii ka hooseeya tusaalahaan. Taasna waa xajbi, inuu qofku waxba qaadan waayaana uu saa ku tagaa waa xajbi, xajbu xirmaan, oo qofkii xoolihii waa laga xirmaaniyey. Marna xoolaha dheeftii badnayd ayaa qofka laga xirmaanin oo dheef yar baa la siinayaa, taasina waa xajbu nuqsaan. Tafsiirka sheekha keenaya insha allahu tacaala. Sidoo kale waxa uu ka soo baxayaa casharkii tacsiibka, oo tacsiibka alcasaba binnafsi ayaa ku jirtay. Waxayna soo aragnay alcasaba binnafsi jihaad inay leeyihiin. Dadkaas alcasaba binnafsi ka tirsan axkaamtooda waxaa ka mid ahaa hadday isku yimaadaan laba iyo wax ka badan oo ka mid ah oo ay kala jiha yihiin, jihaadka in lagu kala horeysiinayo, oo macnaheedu yahay ka jihada hore ayaa qaadan, kuwa jihadoodu ay dambaysaana way iska tegi. De waa xajbi, haddii waxba qaadan waayeen way iska tegeen. Sidoo kale waxaa lagu kala horeysiinayay hadday isku jiha noqdaan xagga darajada, oo hadday kala dhow yihiin ka dhow baa qaadan, waxa weeyaan ka fogna waa uu iska tegaya. Haddii ay isku mid noqdaan xagga jiha ahaan iyo xagga darajo ahaan oo ay kala awood badan yihiin, quwatul qaraabaa lagu kala saarayay. Quwadaasina waxay gaar ku ahayd ukhuwada iyo acmaamta ayay gaar ku tahay, oo labadaa jiho ayaabay ka shaqeysaa. Marka waxaan fahmaynaa hadda xajbigan masaa-ishiisa iyo axkaamtiisu haalibkeedu inuu ka soo baxayo casharaantii hore.
Hadalkaa macnihiis waxa weeyaan qofkii raba baabulxajbi inuu fahmo, oo weliba ah abwaabta ugu muhiimsan cilmiga dhaxalka, waa inuu inihii hore uu soo akhriyaa, uu fahmaa, jilciyaa, ku celceliyaa, xifdiyaa, lianna taa la-aanteed xajbigii qofku ma fahmi karayo. Xajbi la-aantiina qofku dhaxal qof aqoon la noqon maayo, oo waaba ka xaaraan bay culimmadii leeyihiin inuu ka fatwo bixiyo. Tacriifuhu, xajbiga tacriifkiisa, luqatan xagga luqadda, huwa almancu, waa diidmo. Wa minhu alxijaabu, macnaha waxaa ka ahaaday yani manciga xijaabka, lima yustaru bihi shayu, waxa shayga lagu asturo awgii, wayamnacu min annadari ilayh, uu diidaya shayga inuu markaa u eego. Xijaabkan waxa weeyaan teedka ah oo sitaaradda oo kale ah ayaabaa ka mid ah, oo macnaha manciguu sheegaya, limaa yustaru bihi shay, wuxuuna macnaha manciga u sheegayaa sababta in shay lagu asturo awgeed. Oo haddii maanta halkaa daah lagu xidho, wixii ka dambeeya daahaa de qofku arki maayo, xijaabkiibaa asturaya. Markaa xijaabkii wuxuu diiday inuu qofku arko wixii ka dambeeya ayaabuu xijaabkii diiday. Macnihii mancigaa ku jira oo waxaa dambe qofku ma arki karayo. Maradan ay dumarku xidhaan ee jilbaabka waata dadkeenu u yaqaanaan xijaab, inkastoo macnaha iyo magaca saxan uu yahay jilbaab, haddana xijaab waa laskaga idlaaqaayo, dadkeenu way ku magacaabaan. De markaa macnaha xijaab macnihiisu muxuu noqonayaa? Gabadhii markay maradaa ay xidhato, jidhkeedii in la arko ayaabay maradaasi diideysaa, oo waxa weeyaan jidhkeediibaa asturmaya. Marka almuhim, xajbigu waa manci, waa diidmo. Maantana macnaha luqawiga ahi baabkan dhaxalka marka la joogo munaasabadda uu la leeyahay waxay tahay waa diidmada qof dhaxal loo diiday, waa la xijaabay qofka, bimacnaa dhaxalkii baa loo diiday. Waistilaaxan, erebixin ahaanna, huwa xajbigu mancu man qaama bihi sababu lirthi, waa qofka ay ku qumtay dhaxalka sababtiisii in loo diido, min alirthi dhaxalkii, bilkuliya gebi ahaanba, aw min awfari xadayhi, ama labadiisa dheefood ta badan ee dhammayska tiran in loo diido. Qof baa sababtii dhaxalka laga helay, annikaax, annasab, alwalaa, sababtuu dhaxal ku qaadan lahaa baa laga helay, oo dhaxal in la siiyaabay ahayd maadaama sababtii la helay. Haddana waxaa loo diidayaa dhaxalkii baa loo diidayaa, dhaxalka gebi ahaanba waa loo diidayaa, waxbaba qaadan maayo qofkii. Ama laba dheefood oo qofkaasi uu lahaa tii badnayd baa loo diidayaayo, teer buu qaadanaya. Xajbi tacriifkiisu waa sidaa, tacriifkiisu waa sidaa. Qof dhaxalkao dhan loo diidayo, calaa sabiili mithaal ibni iyo ibnulibni hadday meesha iskugu yimaadaan, waa darsigii xalay toole, jihaadkii casabaadkay ka socdaan. Ibni iyo ibnulibni waxaa dhaxalka qaadanaya ibni. Ibnulibni dhaxalkii waa loo diiday, waxaa loo diiday bilkuliya gebi ahaanba, maadaamuu ibniga iyo ibnulibni ay isku jiho yihiin, xaggii darajo ahaan bay ku kala dhow yihiin. Wada ibniga ka soo dhow ibnulibniga, midna waa meydka inankiisii, midna kaasaa dhalay oo waa meydka inanka inankiisii, meydka inankiisa inankiisii weeyaan. Marka ibnulibni dhaxalkii waa loo diiday, kuliyan baa loo diiday. Ama qofka waxaa loo diidaa laba dheefood oo uu leeyahay ta badan. Marka tusaale ahaan zawj iyo ibni haddii meesha ay joogaan, zawjkaasi wuxuu qaadanayaa rubuc, zawjku wuxuu qaataa nisfi, maanta nisfi qaadan maayo, wuxuu qaadanayaa rubuc. Labadiisii dheefood oo nisfi iyo rubuc ahaa waxaa loo diidayaa nisfigii, wuxuu qaadanayaa rubuca. Marka labadiisii nasiib, labadiisii dheefood tii badnayd baa loo diiday, yacni taa badan waa laga xijaabay macnaheedu weeyaan. Oo waxaa maanta jooga farac waaritho, ibnigiiyaabaa jooga, oo min awfari xadayhina macnaheedu waa taa. Aqsaamuhu, qaybihiisa, xajbiga qaybihiisa, qismaani waa laba qaybood: xajbun biwasfin wa xajbun bishaksin. Waa in qof sifo lagu xijaabo ama in lagu xijaabo qofkii shaksi. Xajbun biwasfin waa sifo in lagu xijaabo, sifo qofkan ku qumtay la xijaabayo oo laga helay awgeed baa lagu xijaabiyo dhaxalkii loogu diidaya. Talabaadna waa xajbun bishaksin, qofkii in la xijaabo oo xoolihii loo diido dhammaan ama qayb, iyadoo shaksi lagu xijaabayo, oo qof ka mudan baa meeshii jooga oo keenoo sababay inuu isaga xoolihii u wada diido ama qayb ka mid ahba u diido, sidaan hadda sheeganay. Alawalu alxajbu bilwasfi, sifa in wax lagu xijaabo waa qeybta koobaad. Huwa almucabaru calayhi bilmaanic, Waa ka laga cabiro, lagaga hadlo mawaanicda, almucabaru canhu bilmaanic. Waxaa laga cabiraa maanic. Marka la sheegayo maanic baa laga cabiraa, oo maanic baa lagu cabiraa xajbu, alxajbu bilwasfi. Waqad taqadama alkalaamu cala almawaanici fi awal kitaab. Hadalka laga hadlaya mawaanicduna, mawaanic alirthi, wuxuu kusoo horumaray kitaabka bilowgiisii. Wanaga hadda sheeganay in abwaabta uu baabkan xajbigu ka soo baxo mawaanic lirthi ay ka mid tahay. Haddii qofka qatli, sifadaa qatli haddii laga helo, ama riqi laga helo, ama ikhtilaafudiin laga helo, dhaxal lama siinayo, waa la xijaabay. Waxaa la xijaabay xajbu, waxa weeyaan bilwasfi, xajbun bilwasfi, sifaa lagu xijaabay, waana xajbu xirmaan. Waxaa la leeyahay wax xoolaha la siinayaa haba yaraatee inayna jirin, waynu soo aragnay. Haddii qofkii qaatil noqdo ama kaafir uu noqdo, ikhtilaafudiin laga helo, ama addoon uu noqdo. Wayata'ataa waxaa suuragala dukhuuluhu calaa jamiici alwaratha. Xajbigan alxajbu bilwasfi waxaa suuragala inuu galo dhaxlayaasha oo dhan. Wayata'ataa dukhuuluhu, gelitaankiisa waxa uu ku imanayaa calaa jamiici alwaratha, dhaxlayaasha oo dhan, oo dhaxlayaasha oo dhan de sifadii dhaxalka lagu diidayay in laga helaa waa wax suuragala. Nacam, dhaxlayaasha isku wada gee, kuwii fardi wax ku dhexlayey, kuwii tacsiib wax ku dhexlayey, kuwii dhaxalkoodu nasab ku sugnaa, kuwii nikaax ku sugnaa, kuwii walaa ku sugnaa. Nasabka kuwii usuusha ahaa, kuwii furuucda ahaa, kuwii xawaashida ahaa, isku wada dar. Mid kasta oo ka mid ah oo mawaanicdii dhaxalka laga helo dhaxal lama siinayo, waa maxjuub baynu leenahay. Maxaa lagu xijaabay? Bilwasfi ayaa lagu xijaabay. Waalmaxjuubuuna bilwasfi, kuwa sifa lagu xijaabay, wujuuduhum ka cadamihim, jiritaankoodu wuxuu la mid yahay maqnaanshahooda. Falaa yarihuun, dhaxal qaadan maayaan. Walaa yaxjubuuna kayrahum, keyrkoodna ma xijaabaan. Hadduu qofku qaatil noqdo tusaale ahaan, ama uu kaafir noqdo, ama raqiiquu noqdo, joogitaankiisa iyo maqnaanshihiisu waa isku mid. Marka uu maqan yahay si uuna raad u lahayn, ileen maba jiree, ayaa marka uu joogana raad uma laha, raad uma laha. Calaa sabiili mithaal, haddaynu tusaale sheegno, meeshii waxaa jooga zawj, waxaa kale jooga ibni, laakiin ibnigaasi waa kaafir, ama ibnigaasi waxa weeyaan waa raqiiq, ama ibnigaasi waa qaatil, oo ciddii dhaxalkaysa la qaadanayay ayaabuu dilay, hooyadii buu dilay. Markaa meesha waxaa joogta gabadhaa dhimatay ninkeedii, zawjkeedii, iyo ibnigeedan kaafirkaabaa jooga. Zawjkii maxaa dhaxal la siinayaa? Markaa waxaa dhaxal la siinayaa nisfi, oo sabab kan ibnigu jooga. Ibnigan waxaa ku qumay maanic, waa la xijaabay, sifaa lagu xijaabo, waa kaafir ama waa qaatil ama waa raqiiq, saddexdii sifo, saddexdii maanic mid ka mid ah. Markaa joogitaankiisan hadda uu joogaa raad ma laha. Hadduu maqan yahay zawjku wuxuu qaadan lahaa nisfi, maantana wuxuu qaadanayaa un nisfi. Waa farac, waa farac, laakiin waarith maaha. Waa ka faraca iyo asalka raadka leh waa waaridka. Ile mar walba waxaa la yidhahdaa farcun waarith ama aslun waarith, farac dhaxal qaadanaya ama asal dhaxal qaadanaya. Waa qeyd, waxaa lagu qeydayaa faraca meesha jooga dhaxal aan lahayn ama asalka jooga meesha ee dhaxal aan lahayn. Gaar ahaan haddii qofka sifo lagu xijaabo wax ta'hiira ma laha, markaa dhaxal ma qaato. Walaa yaxjibuuna kayrahum, keyrkoodna ma xijaabaan, isna dhaxal qaadan maayo oo maanicii baa laga helay, cid kalena ma xijaabayo. Kaasi waa alxajbu bilwasfi, waynan soo dhiganay. Thaaniya alxajbu bishaksi, waa qofka in shaksi lagu xijaabo. Dhaxalkii waa laga xijaabayaa, laakiin shaksi baa lagu xijaabaya. Qofki maanta dhaxal qaadan maayo oo xoolaha dhammaan waa laga xijaabaya ama qeyb baa laga xijaabaya, laakiin sifa laguma xijaabina, shaksi baa lagu xijaabay, cid ka mudan baa meesha joogta. Huwa almuraadu cinda alidlaaq, marka la idlaaqo waa ka loo jeedo. Baabulxajbi haddii la yidhahdo ama xajbi haddii la yidhaahdo, kaasuu ku dhacaa. Ilan kan hore mawaanicu lirthi baa laga cabiri jiray. Wayanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood buu u qaybsamayaa: xajbi xirmaanin wa xajbi nuqsaanin, ama xajbu xirmaanin wa xajbu nuqsaanin. Qeybta koobaad waa xajbu xirmaan, qeybta labaadna waa xajbu nuqsaan. Xajbu xirmaan qola in qofka xoolahoo dhan laga xijaabo, xajbu nuqsaanna xoolaha in laga nuqsaamiyo, qeyb laga xijaabo, qeyb la siiyo. Xajbu nuqsaan huwa mancu man qaama bihi sababu lirthi min awfari xadayhi. Xajbu nuqsaanku waa maxayna? Huwa mancu man qaama bihi sababu lirthi, waa qofka sababtii dhaxalka laga helay in loo diido min awfari xadayhi, labadiisa dheefood ta dhamayska tiranee badan. Waa xajbu nuqsaane, xoolihii looma wada diidin oo lagama wada xirmaanine, qeyb baa loo diiday.
Markaa laba dheefooduu lahaa, laba nasiiba uu lahaa, laba xaaluu lahaa, tii badneyd baa loo diidiyo, tii yareyd baa la siinay. Wayadkhulu calaa jamiici alwaratha, dhaxlayaasha oo dhan buu galaa xajbu nuqsaanku. Wa huwa calaa sabcati aqsaam, waa toddoba qaybood. Minha arbacatu intiqaalaat wa minha halaathatu isdixaamaat. Waxaa ka mid ah afar la yidhaahdo intiqaalaat, alintiqaalaat, iyo saddex la yidhaahdo isdixaamaat. Toddobadaa qaybood buu noqonayaa. Oo dadka qaarkood oo dhaxalkan loo diidayo oo laga xijaabayo nuqsaan oo tii badneyd loo diiday, diiditaanku wuxuu ka mid intiqaalaat, inay fardi ka guuraan ay fardi kale u guuraan, oo kay u guureen uu yar yahay. Tusaale ahaan, halkay ka guureen baa badnayd oo halkay u guureen baa yarayd, waxbaa laga nuqsaamiyey, intiqaal bay ku timid. Marna waa isdixaamaadoo dadkiibaa isku batoo iscidhiidhiyey, oo isku farabadnoonshahadaas isku bateen waxa uu keenayaa qofku intii uu qaadan lahaa inuu ka yaraysto, maadaama qof la simanoo dhaxalkii la leh uu meesha yimid. Marka xajbu nuqsaanku dhaxlayaasha oo dhan waa uu galaa, waa laga wada helaa, waana toddoba qayboodoo afarna waa intiqaalaat, saddexna waa isdixaamaat. Xalqadeena tan xigta in sha Allahu tacaala ayaynu kaga hadli doonaa biidn illahi tacaala halkaas alintiqaalaat iyo alisdixaamaat. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.